Dardaarankayga maanta wuxuu ku socdaa xaaska koobaad oo lala guursaday. Gabar walbo oo lala guursaday, waxaan rabaa inaad dhegaysatid dardaarankaan raba maanta inaan kula wadaago. Khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha inay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmo ka hor meeshaanaan fadhiyey waxaan kasoo sheekeeyey xaaska labaad sida laaga baahan yahay inay ula dhaqato ninkeeda, ama sagaal dardaaran oo ku socday xaaska labaad ama saddexaad ama afaraad. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka bilaabo ama aan siiyo iyadane dhowr dardaaran, 10 dardaaran ama sagaal dardaaran oo xaaska koobaad ku socoto. Intaan guda gelin laakiin dhowr qodob aan rabaa inaan sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Qodobka koobaad, walaashay qaalida, gabadha Soomaaliyeed muslimadda ah, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego ninka inuu xaas ka badan guursado, hal ka badan uu guursado, waa wax Ilaahay uu baneeyey. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala asiga abuuray. Inaa ogaatid waay, xikma ku jirto adiga aadan aqoonin inaa ogaatid waay. Arrinta labaad aan rabay inaan kuu sheegay xaaska koobaad, rabay inaan xasuusiyo, ninkaaga xaas labaaduu guursaday ama saddexaaduu guursaday, macnaheeda ma ahan inuu taas jecel yahay oo adiguu ku nacban yahay, ama taas in lagaa jeclaan doono ma ahan. Example yaraan ku siinaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xaasas badan uu lahaa. Waxaa la og yahay, qof walba og yahay oo muslim, Caaisha radia Allahu canha nebiga inuu u jeclaa xaasaskiisa. Caaisha ti nambarkay ahayd? Caaisha waxaa ka horreysay Khadiija, iska dhaafo markay dhimatay, Sawda bisaa ka horreysay. Dumarka kale dhan Caaisha way ka dambeeyeen, laakiin rasuulka yuu weli jeclahay? Caaishuu jeclahay. So ha isdhihin ninkaa naag labaad maadaama uu guursaday khalaas, point meesha waa ka baxday, waa kuu dhammaatay. Ha isdhihin, no. Qof qiimo lahaa tahay, hooyadii gurigaa tahay, ninka qofka soo dhisay adiga waaye. Ninka inuu maanta xaas labaad ku fikiro oo meeshan uu soo gaaro, adiga waa qofka soo dhisay. Hadaa marka hore lugaha goyn lahayd, muusan imaan lahayn meeshan. Marka wanaag badan uu kuu haaya oo qalbigiisa kugu hayaay, wanaagaas uu kugu haayo qashin ha ku shubin, ha dilin. Jaceylkuu qalbiga kugu haaya ha tirtirin. Ku nacban yahay, muxuu kugu dhagan yahay? Muxuu kuu sasabaa? Muxuu maseertir kuu siinaa? Muxuu kuu raaligelinaa? Caaydaada iyo qayladaada iyo jugtaada muxuu kugu dulqaadanaa? Macnaheeda waxaa waa qof ku rabo oo ku jecel waaye. Jeceelkaas marka ha tuurin, qaladna ha u fahmin. Khayr Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kula wadaago marka dhowr dardaaran sidaa ninkaaga ula dhaqmi lahayd, ama maxaa lagaaga baahan yahay hadduu ninkaaga kula guursado naag labaad. Tan ugu horeyso, hadduu ninkaaga kula guursado, waxaad ku fikirtaa, aad tiraahaa: Ilaahay subxaanahu watacaala sooma baneynin arrintan? Haa, wuu baneeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala na abuuray sooma yaqaana xikmada ka dambeyso? Haa. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyaday iyo aabbahaysoo igama jecla? Haa. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu og yahay inay dulmi igu tahay ama aan qaadi karin, Ilaahay ma banay lahaa? Maya. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa baneeyey, xikmuuna u baneeyey. Laga yaaba hadda inaan garanaynin xikmada, laakiin maalin aan ogaan doono. Markasta waxaa ku fikirtaa: alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Axadka wax abuuray ayaa yaqaana addoomankiisa. Axadkaasna waa latiif, yatalatafu bicibaadih, khabiir waaye, og wax walba og. Hadda markii oo meel markaa tegaysid, qofkan waxaa le khabiir, intan qofkan fasal bihi khabiir, qofkan khabiir waa khibro le, hala weydiiyo. Bal Carabta qaarkood waxay kuma is'al khabiir walaa tas'al tabiib. Ilaa xad waxay gaareen qofka khibrada leh weydiiyo, dhakhtar ha weydiine. Ilaahi subxaana wa tacaala walilahi almathal aclaa, khabiir waaye, asigaa og, asigaa baneeyey. Arrinta labaad, waxaa ku fikirtaa arrintan inuu yahay imtixaan ama ibtilaa min Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa hadduu maanta Ilaahay kugu imtixaami lahaa caruurtaada mid ka mid ah inay xanuunsadaan, ama qofaa jeceshahay inuu dhinto, ama shaqo la waysid, ama jiro adiga ay kugu dhacdo, kulli waxaasna imtixaan waay. Kan waxaa gelisaa marka khaanadda, waxaa gelisaa imtixaanaadka geli khaanadda, waxaa gelisaa ibtilaaga geli. Waa lagu imtixaamoyaa, imtixaan la imtixaamoya. Maxaa la imtixaamoyaa? Sabarkaygaa la imtixaamoyaa. Maxaa la imtixaamoyaa? Dulqaadkayga iyo gabadhaas kala saan oo la dhaqmaya la imtixaamoyaa.
Maxaa la imtiqaamaya? Alimtixaama ninkii sidan oo la dhaqmi lahaa la imtixaama. Maxaa kaloo ku imtixaaman tahay? Gurigaas inaa burburinaysa, sabab u noqonaysa inuu burburo ama inuu sii jiro. Imtixaan wax walbaa ku imtixaamanta, waa lagu imtixaamaya. Waxaa loo baahan yahay marka inay imtixaankaas qaadatid. Xadiidan ku xasuusinaa, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: qofka markii wax lagu imtixaamo uu ku sabro, ajir uu leeyahay. Mathalan, ninkaaga haddanaa kaloo kula guursaday, wuubuu kugu xadgudbayba, wuu kugu xadgudbay, yani cadaala ma sameyn, cadaaladii uu ka tegay. Tanaa cusub, wixii cusubna caalamkaa jecel. Bisha koowaad, labada bil koowaad xooguu ku gacan bidixeeyey, waa sabartay, ajiraa leedahay. Dhinac kale, ninkaaga wuu ku jecelay, jeceelkii hore ka badan uu ku jeclaaday, haddii uu ku siiyey, dhaqankiisa isbedel, waxyaaba badan uu ku siiyey, alxamdulilah, ajiraa leedahay, waa shukris, Ilaah ugu mahad celisay. So markasta xasuusno, insha Allah tacaala, waxaa gelisaa hadduu ninkaaga gurigiis, waxaa gelisaa khaanadda, waxaa gelisaa oo imtixaanka geli khaanadda, waxaa gelisaa: maanta haddaan xanuunsan lahaa, cunug ka mid iga xanuunsan lahaa ama mid ka mid dhiman lahaa. Arrinta saddexaad, ajiran ku raadsanaa. Adiga haddaa tirahay, ka waran ninkii naa kaloo guursaday, waa walaashii waaya, nin la-aanaa haysay, ninkii ila sheergaraysay, Ilaahay dartiisa aga tanaasula, jannaana ku raadsanaa. Wax walba ma taqaanaa meeshan waaye, waa adiga saa u dhigtid waaye. Waxaa dhigi karta ninkayga naagtan uu guursaday, gabadhan maanta ninkan inay aqbasho laga yaab adigna dhihi lahayd anima guursan lahayn. Okay, adiga haddaadan guursan lahayn, maxaa keenay gabadhaas marka ninkan inay guursato? Isweydii: duruuf maa ku qasabtay gabadhan? Nin la-aan maa ku qasabtay? Jeceel maa ku qasbay? Iyada naftarkeeda xoog maa loogu daray? Waalidkeeda maa soo bushkareeyey? So many things aa loo baahan yahay inaad ku fikirtid. Qiso yaraan rabaa inaan ka sheekeeyo oo ku saabsan arrintaas ku saabsan. Hadda kahor waxaa jirtay gabar ninay qabay, afar caruuray dhashay, ninkii waa ka dhintay, wax biilaaya malaha. Waxay ku qasbanaatay marka inay suuqa wax firaashato, inay khudaar iyo cunto ay guryaha ku warwareejiso. Maalin maalmaha ka mid ee marka wadna xanuun waa qabtay gabadhaas. Guriga ku jiray, dabaqa koowaad ay korto wax lagama gadanay, kii labaad ay korto wax lagama gadanay, kan saddexaad. Markas markay xoogoo socoto way fariisanay, way neeftuuray. Kii afaraad markay kortay ayay albaab mid ku gargaraacday, iyadoo hadlin nyaanyi marta may ma rabayta, qab albaabkay ku xirtay. Maamadii weyneed oo jaranjarta soo koraysa meeshii oohin la fariisatay, waaw, afkay kala furatay. Gabadhii albaabkii furtay, waxay tiri: "Waxaa maxaan kugu sameeyey? Wax ma ratay?" "Mayaan ku dhahay, maxaa u oynaysaa?" Gabadhi waa aamus, way soo galay, tiri: "Raalli noqo, soo gal." Way soo gashay. "Maxay tahay qisada? Iga sheekee." Waxay tiri: "Waxaan xasuustay," tiri, markuu ninkii lan waxay ku tiri: "Ninkii iga soo socda, qadaan rabaa inaan boobsiiyo, ordiga bax." Waxay tiri: "Manaa sharaf lahaan jiraa jirto oo ninkeyga wax walba iisoo gedi jiray, guriga aan joogay sidii boqorooda kale cuntada aan karsan jiray. Laakiin maanta," waxay tiri, "waxaan ku qasbanaa inaan ilmahaas aniga u shaqeeyo." Gabadhaas afarta caruur haysata maanta hadduu nin guursado oo ninkaa uu kale guursado uu karaameeyo, ajirkiisa waa helaysaa insha Allah tacaala. Ee taas ku xisaabtan, khayr Allah. Arrinta afaraad, alisticaana bisabri waasalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaati. Waa xanuun, waa ogahay. Gabdhaha qaarkood oo kale xijaabkay tuurtaan, gabdhaha qaarkood oo kale way ooyaan, gabdhaha qaarkood oo kale isbitaalaa la geeya. I know that. Qaaraa xanuunsado, qaaraa dhibaato gaarto, qaaraa iskontaroolo, qaaraa ka badbadiyo, laakiin xanuun jira waay, no doubt about it. Waxaa loo baahan yahay marka inaad tiraahdo kalo: Ilaahay inuu ila garab galo waxaan u baahanahay waa sabraa. Waa sabraa keliya ma ahane, salaadana waa badinaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Waxa ugu badan oo Ilaahay ugu dhowaanaysid, uu kugu garab istaagayo, waxaa waaye inaad sabartid, salaadana aad badaysid. Dardaaranka shanaadaan ku siinaya waxaa waaye, waxay ku baraysaa arrintan kugu dhacday inaad shaydaanka la jihaadid. Jihaaduu ku bara. Ma ogtahay ninka hadduu naagtiisa xaas kale la guursado jihaaday gelaysaa? Jihaaday gelaysaa waxaa ama naftaada inay la dagaalanto ama ninkeeda inay la dagaalanto, labada marba jihaaday gelaysaa. Marka jihaadkay gelaysa nafteeda inay la dagaalanto, tiraa kale: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaytaanka gurigii uu raba inuu burburiyo." Hal wax ogow, shaytaan wanaag kuma siinayo. Hadafka ugu weyn uu leeyahay shaytaan waxaa gurigaaga inuu burburiyo. Waa inaad la dagaalantid ayaa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Arrinta lixaad waa inaa Ilaahay ugu dhowaatid camal wanaagsan. Waxaana nastaciinu bisabri wasalaa, sooma sadaqa Ilaahay dartiisa u baxso, agoon kafaala qaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga u dejiyo. Arrinta toddobaad waxaan rabaa inaan kuu sheego: ninka generally anaani waaye, selfish waaye, naftiisu buu ka fikiraa.
Meeshuu ku raaxaysan lahay uu ka fikiraa. Generally, ninka haddaan ka hadalno, waa anaani ama selfish ama qof naftiisa ka fikira. Waa wuxuu ku fikiraa meeluu ku raaxaysto ama uu ku dego ama uu wax wanaagsan ka helo ayuu ku fikiraa. Maadaama asiga saas uu yahay, adiga naftaada ha cadaabi. Marka adiga naftaada ha ka daba ordinsaa ninkaas usoo celiya. Adiga naftirkaa waa inaa raadsatid albaabi sacaada. Seen ku helaa ana farxad aan ku helaa? Waxaan ku helaa ninkanba intuu iga maqan yahay waxaan ka soo qaadaa qofaan joogin aanba ka soo qaadaa. Caruurteydaan ku mashquulaa, cuntadeydaan ku mashquulaa, dharkeydaan ku mashquulaa, isqurxinteydaan ku mashquulaa, caruurteyda inaan banaanka geeyaan ku mashquulaa, ilmahayga inaan waqti u helaan ku mashquulaysaa. Caruurtaada, faamilka inaan waqti u heshid. Maadaama ase meel kale wax ka raadsaday oo farxaddiisa meel ka raadsaday, adiga farxaddaada ha u burburinin saa asiga farxaddiisa u burburisid. Adiga raadso meelaa ka faraxdid. Caruurtaadaa ku farxi kartaa. Waqti badanaaba caruurtaada u heshay aadan horey ugu haynin. Qaraabadaada waqti badan u heshay. So waxaa loo baahan yahay adigaa sacaadadaada, farxadaada adigaa samaysan kartid, gacantaa ku haysataa. Taas ugu arrinta sideedaad loo baahan yahay mar kasto maskaxdaada inay ku jirto waxaa waaye: kaligaa ma tihid. Gabadha oo lala guursaday uguma horreysid, ugumana dambeynaysid. Taas ugu waatay dhihi jireen kaligaa waalo wareer waay, soo maaha? Wax kaligaa ma ahan, kaligaa ma ahan, waa lagula jiraa meeshaan. Uguma horreysid, ugumana dambeynaysid. Kasoo bilaaba since abuuna Aadam, waqtidaas kasoo bilow oo ilaa duriyada u baneeyey in ninka hal xaas ka badan uu guursado, ilaa yowm alqiyaama waa soconaysaa, waa soconaysaa. Keligaa ma tihid. Marka waxba hawalwelin oo hawalbahaarin, insha Allah. Hal waxna xasuusno: dad kaa fiicana lala guursaday. Kaxda markasta ku jirto dad ani iga fiican, iga diin fiican, iga akhlaaq fiican, iga qurxan ayaa lala guursaday. Caaisha radia Allahu canha lala guursaday, Umu Salama lala guursaday, yani dad iga horreeyo, iga saxaaba. Caaisha radia Allahu canha, naagaha ugu fadliga badan ayaa lala guursaday. Okay, keligaa ma tihid, waa lagaaga horreeyey. Dumar iga fiicanna waa lala guursaday. Intaas markaas inay maskaxdaada ku jirto ayaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala. Arrinta sagaal, waxaan rabaa inaad noqoto realistic, waaqici noqo. Arrintan way dhacday oo way dhacday oo way dhacday, saacadda gadaal uma celin karto. Waxba ha boodboodin. Ninkan wuu soo guursaday, soo maanaha? Khalaas, meeshan wixii ka dambeeyo seen ula tacaamuli karaa? Meeshan wixii ka dambeeyo maxaan qaban karaa? Haddaan saan samay lahay, haddaan telefonaadkiisa fiiri lahay, haddii marka hore aan dhuunta qaban lahay, haddii marka hore jugtaas aan sii lahay. Forget about it, waxaas iska hilmaam. Hadda waaqici noqo. Arrintaanaan ku jiraaye, sideen u xalliya? Inaa ka fikirtid waaye. Ha ka fikirin wixii hore lasoo dhaafay. Meeshaanaan joogaay, how can I move on? Sideen meeshan aga sii socdaayo u wadaa cajalkan? Sideen hore ugu wadaa taayarkan? Sideen hore ugu wadaa? Gadaal uma noqonaysid. It's impossible inaad gadaal u noqotid nihaa'iyan. Lagama yaabo, saacadda gadaal uma noqonayso. Haddaan saan samay lahay muusan guursalayn. Forget about it, waa dhacday, wuuna guursaday, that's it. Arrinta 10aad aan raba inaa iska ilaalisid oon kaaga digaya waxaa waaye: gabadhaas cusuboo la guursaday kaa dambeysay gurigeeda inaa burburisid iska ilaali, kuuma banaano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixu noo sheegay oo wuu diiday, lama samayn karo. Laba option aa haysataa: inaad ku sabartid oo Ilaahay ajir aaga raadsatid, ilmahaaga aad ku korsatid, iyo go-aan inaa qaada tiraahidoo kale, waa ka tagaa ninkan. Go-aankaas aa qaadanaysidna si fiican aaga fikir. Haddii lagu furo, ninka kalea guursanaysid, naa kale miyuu kula guursan doonaa mise kaligaa ku guursan doonaa? Ha noqonin dumarka qaarkeedoo kale, ninkeeda naa kale la guursaday, shan caruuray wadataa, ninkeeda naa kale la guursaday, furitaanii dalbatay, ilaa wa ilaa ma kula joogaya, waa la furay. Waxay guursanaysaa, soo doonana nin kaloo toddoba caruur leh hayay leedahay. Taasoo kale ha noqonin. Taasoo kale waxaan u haystaa aniga, waxaan u malaynaa maskaxiyanay ka xanuunsan tahay ama khalala ku dhacay ama qof u caqli celiyey waysay. Haddaaba noqo rabtid inaad noqotid naag labaad noqotid, ninkaa koowaad oo caruurtan u dhashay maa la joogtid? Waa inaa kan ka baxday, kan waa ku ciqaabaysa. Ma ciqaabaysidee, naftaadii caruurtaadi la ciqaabaysaa. Arrinta 11aad waan kugu soo gabagabaynaya waxaa waaye, khayr Allah ku siiye, ducada badso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Waxaa weydiisataa inuu ku kaalmeeyo. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahayow igu kaalmeeyo, qalbigayga deji dheh. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo, dembigiin iyo kiin Allah dhaafo. Xalaqada soo socotana waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala ninka maxaa keeno inuu guursado naag labaad ama saddexaad ama afaraad. Arrintaas sax miya mise qalad waaye? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Xaaskiisa koowaad inuu u sheego ma fiican tahay mise ma fiicno? Shardi miya mise ma ahan? Waxaasna waxaan ka hadli doonaa xalaqada soo socota. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso wixii faa'iide ah haysadna noo soo qor, faa'iidooyinkana ku camal fal, kilibkan dhegeyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.